Warbixin ay soo saartay hay'adda wariyaasha aan xuduudda lahayn ayaa waxaa lagu sheegay in caalamka sanadkan sii dhammaanaya lagu dilay 49 wariye, taas oo ah heerka ugu dhimashaha hooseysa muddo 16 sano ah. Hase yeeshee, sida warbixinta lagu xusay, 2019-ka waxaa kor u kacay xiritaanka wariyaasha, waxaana la xiray tiro gaaraysa ilaa iyo 389, taas oo ka dhigan in xirigga wariyaasha uu sare u kacay 12%. Inta badan 49-ka wariye ee la dilay sanadkan ayaa waxa ay ku dhinteen iyaga oo warbixin ka tabinaya dalalka ay colaadda baahsatay sida Afghanistan, Syria iyo Yemen. Celcelis ahaan 80 wariye ayaa la dilaa sanad weliba ee lasoo dhaafa, sida ay xustay warbixinta sanadka ee hay'adda wariyaasha aan xuduudda lahayn. 10 ka mida wariyaasha la dilay 2019-ka waxa ay ku dhinteen dalka Mexico gudihiisa Latin America, waxaana ku dhintay 14 wariye. Kalabar wariyaasha la xiray sanadkan ayaa waxa ay ku dhow yihiin 400 oo qof, waxaana lagu xiray dalalka kale ah China, Masar iyo Sacuudi Carabi. 59 wariye ayaa la afduubtay sanadkan 2019-ka, waxaana lagu kala afduubtay dalalka kale ah Syria, Yemen, Iraaq iyo Ukraine. Wariyaasha la afduubtay ilaa iyo hadda ma jiro cid la sii daayay. Hay'adda RSF ayaa walaac ka muujisay xaaladda nolosha wariyaasha sida xun loo afduubtay.